Difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Antonio Rudiger, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo joogista naadigiisa, balse keliya uu hal shardi hordhigay, taas oo keentay in aan weli lagu heshin kordhinta qandaraaskiisa. Qandaraaska difaacan Jarmalka ah ayaa dhici doona dhammaadka xilli ciyaareedkan. Weli ma cadda go'aanka mustaqbalka ka hor suuqa xagaagan, waxaana weli socda wadaxaajood ku aadan heshiis kordhintiisa. Si kastaba ha ahaatee, Rudiger ayaa la soo sheegayay inay Blues u soo bandhigtay mushaar gaadhaya 90,000 oo gini isbuucii, balse waxa uu isagu dalbanayaa ugu yaraan 225,000 oo gini inuu isbuucii mushaar ahaan u qaato. 28 jirkan ayaa door bidaya inuu baaqi kusii ahaado garoonka Stamford Bridge, inkastoo uu xiiso badan ka helayo kooxaha Manchester United, Man City, Bayern Munich, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid, balse in la xaliyo arrimaha mushaaraadka ayaa go'aamin karta mustaqbalka xiddigii hore AS Roma, Antonio Rudiger.